Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, horumarinta beeraha, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya magaalada Baligubadle uga daafuray bilowga qodidda ceelbiyood riiga oo laga hirgeli doono duleedka magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Maanta waxaan rajaynayaa biyuhina Balligubadle soo gelayaan mar hadduu Cali Badeed marhayo. Waxaana noo ballan qaadaa, wasiir, inaad qasabadahana noo raxayso magaalada. Wasalaamu calaykum.
Maanta Ilaahay mahadii weeye, mudanayaal, haddii aad maanta aad ceelbiyoodkii daa furaysaan oo bilowgeedii ama qoditaankiisii maanta aynu bilaabayno, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanaad ku mahadsan tahay, mudane wasiir. Maanta Balligubadle uma baahna mudaharaad iyo buuq iyo qaylo. In badan bay kusoo jirtay dagaal iyo qori. Waxa weeyaan maanta waa maalintii horumarka degmada Balligubadle.
Waxaa maanta miisaaniyadda qaranka laga fulinayaa oo inoogu jiraa waa ceelka riiga iyo dhaam. Hay'adna ma fulinayso, cid kalena ma fulinayso, baacushirna ma fulinayo. Waxaa laga fulinayaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu inagu hogaaminayey. Wasiirkana waxaan u rajaynaynaa hawshaa maanta isku soo xil saaray. Markii hore ee miisaaniyadda lagu darayeyna hawl weyn buu ka qaatay. Maantana waxaan uga rajaynaynaa oo dhagax dhigii uu bilaabmay, dhaamkiina uu ku xigo, in Ilaahay inagu guulayaan rajaynaynaa.
Reer Balligubadle waxaan u sheegay riigan oo keliya ta maaha, dhaamkiiba isagana qandaraaskiisii la baahiyey. Dhaamka qandaraaskiisii markii la baahiyey, toddobaadyada soo socda waa la bixinaya, isagana waa la bilaabayaa. Waa riigii labaad ee markaa gobolka Hawd yimaada. Maalintii wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan la magacaabay, aniga Cali waan wada soconnay. Soo Calow saamaheen meel baanu ku qadaynaynay. Maalintaase Cali aanu isla garanay ku dhalatay in miisaaniyadda la diyaariyo oo lagu daro. Ilaahay khayra siiya Cali, markuu yimid kumay jirin miisaaniyadda, isagaa ku daray. Markii dambena waa lagula howlgalay. Waxaynu u baahanay inaynu ku ducayno, inaynu ku allabarno in Ilaahay riigga inuu guulayo. Dadka reer Balligubadle maxaa looga baahanya? Dadka reer Balligubadlena waxaa looga baahanyay marka koobaad niyad wanaag, marka labaadna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan xukuumadda wuxuu qabanaysaa. Waxaad guddoomaysaan salaan aan idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Riigan iyo dhaamkani noqon maayaan kii horreeyey, kii horreeyey maaha, kii u dambeeyena noqon maayaan.
Way ku mahadsan yihiin reer Hawd sida ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska la jooga. Itaal kastaba ha noqoto, intaanu meesha joognayna waxbaa la dhaqaajiyey xag gaadiid iyo dhismaba. Dadaalkuna intaa kuma koobna, insha Allah waxyaabo kalena waa idiin rajaynaynaa oo dhaqsaa weliba.
Buqaadaha Ilaahay way kala nasiib badiyiin oo Balligubadle waxay ku suntan tahay. Taariikhdu been ma sheegtee, taariikh bay leedahay. Taariikhdeedana meel baa la dhigo, waa ta dhashay qarankana aynu arkayno ee horumarkiisa meeshuu gaadhay aynu dareemayno 31kii sannadoodii aynu jirnay. Kolley xildhibaanka iyo annaku intaanu joog, xildhibaanku waa joogayaa, annagu waana la magacaabaaye, intaanu joognana waxaanu annaguna ku suntanaan doonaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaan wax weyn qabanno.
Ceelbiyoodkan maanta la dhagax dhigayo waxaa aad aan ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha. Waxa weeyaan wasiir gobolka iyo dadkiisaba runtii aada ugu soo jeeda una hiiliya. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi oo suuro geliyey isbedelada imika aynu gobolka ka wadno, kuwan iyo qaar ka fara badan oo kalena aynu filayno, aynu rajaynayno. Gobolkani wuxuu ku yaallaa meel xuduuda Somaliland iyo gobolkaba waxaa u dana ah waddo hagaagsan oo isku xidha labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, waddo hore u maraysa wax isweydaarsiga labada dal. Waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu war wanaagsan idinka hayno madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inay ka go'an tahay in doorkan uu waddadan si dhaqso ah wax uga qabto. Waxaananu dhammaynay waraaqihii caddaynayay studiyadii la sameeyey, feasibility studieskii. Madaxweynuhuna runtii wuu soo jeedaa gobolka, Halkani hoygii halganko keliya maaha, waa hoygii nabadda.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi munaasabad weyn oo aada u qiimo badan oo horumar ah, oo ah bilowgii ceelkii Balligubadle ee ceelka dheer ahaa aynu doonayna inaynu Balligubadle yeelato. Bilowgiisii baynu isugu nimi. Riiggii qodi lahaa iyo shirkaddii iyo mobilizationkii iyo sahankii iyo wixiiba waa la dhammaystiray, waata halkaa ka taagan. Shaqo uu qof bini aadani qaban lahaa oo dhan waa lasoo dhammaystiray, qodistiina waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka taas horta qof walibaa ku xisaabtama, oo haddii ceelkii la keenay, riiggii la keenay, oo shirkaddii contractgii la siiyey, oo weliba lacagtii contract la siiyey 100%, 50% bay haystaa, $256, 256,000 oo dollar baa contract lagula galay. 100%na miisaaniyadda qaranka ay ku jirtaa. Lacagtaa half baa la sii siiyey oo 50% noqonaysa, oo ilaa 28%, 128,000 noqonaysa dollar. Inta kalena sida sharcigu yahay baa loo siinaya, miisaaniyadda ay ku jirtaa, waxba ma maqna. Taas waxay ku tusaysaa inaanay dowladda waxba ku qabyo ku ahayn. Ceelkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaynu ku guulaysano.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.